Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta daafaha caalamka joogtaanba, kusoo dhowaada barnaamijka caafimaadka iyo Doctor Spima oo toddobaadkan aanu kaga hadlayno mowduuca xanuunka neefta. Barnaamijka waxaa marti iigu ah aalaaba in la daadihiya Doctor Maxamuud Axmed Spima oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka guud ee magaalada Garowe, ahna xogayaha ururka dhakhaatiirta ee Puntland. Doctore, kusoo dhowow barnaamijka.
Mahadsantahay, adhawahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, doctore. Waa maxay xanuunka neeftu? Bal xanuunkaas oo dad badan oo Soomaaliyeed ama caalamka ku nool ay ku dhiban yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa dhegeystayaasha iyo daawadayaasha barnaamijka ku taxan iyo bahda SBC oo shaalic inta badan adigo nala daadahayso barnaamijka. Run ahaantii xanuunkan waa mid ka mid ah xanuunada dunida ka jira. Waxaa dhici karta in badan inay xanuuna infectious disease ka hadli jirnay ama xanuunada faafa oo kale oo ama xanuunada la xiriira faqriga iyo maarata muxuu ahaaye dhaqaalaha bulshada hooseeya aynu aada uga hadli jirnay, oo kaasi inta badan ku badnaa dunida saddexaad. Kani waa mid ka jiri kara dunida horumartay iyo dunida habsanka ahba labadaba, weliba ku badan dunidaas horumartay ee warshadaha iyo maarata waxaas leh. Sidoo kale waa mid ka mid ah xanuunada deegaankeena ka jira ama Soomaaliya aada ugu badan, oo bulsho walba oo Soomaaliyeed ama qof yani ama la kulmay ama arkay ama yani qof qabo arkay xanuunkii ama waxa weeye isagaaba ka mid ah dadka qaba.
xanuunkii
Marka yani waa badan yahay. Markaynu usoo dhaadhacnay qeexitaankiisa tooska ee xanuunka, waa mid ka mid ah xanuunada ku dhaca saabka ama maarata waxa weye samabada iyo tuubada, ma garanaysa, hawo mareenka ah. Xanuunkan inta badan waa caabuq ama xasaasiyad ka jirta ee samabada, waana mid ka mid a xanuunada waktiga fog qofka la socda. Yacni qofka inta badan marka uu ku yimaado waxay u badan tahay inta noloshiisa ka dhiman inuu la socdo, markii laga reebo waxyaabo kooban aynu arki doono insha Allahu. Marka waa mid ka mid a cilladaha sababa ku dhaca ee aan muxuu ahaayey xanuunada faafa ku jirin. Wax jeermiyana ma sababo, wax jeermiyana ma sababo. Qofkuna inta badan wuxuu dareemaa ciriiri ka jira hawo mareenka, tuubada iyo magaranaysa sababka hawadu qaadanayay.
Aad doctor, aad baa umahadsan tahay. Xanuunkani imise nooc ayuu u qaybsamaa? Noocyadeebaase waddankeenan Soomaaliya ku badan?
Inta badan xanuunkan markii laga qaybinayo, waxa ugu badan ee lagu saleeyo waa markii laga hadlayo darnaanshihiisa. Xanuunkan ma mid sahlan ama dhexdhexaada, ma mid daranba? Waxaa jira mid la yihahdo mild and moderate oo aada u sahlan oo calaamadaha qofka uu muujinayo, yani hadda qofka dhibta ka muuqanaysa bay ku xiran tahay.
qofku
Midna waa mid daran oo calaamadiisu aad u dhib badan yihiin oo qofkii khatar galayo. Waxaa jira oo kaas waxaa la yihahdaa severe asthma la yihahdaa. Waxaa jira nooc kasii daran oo la yidhaahdo static asthmaticus, oo qofkii markii ay neeftu qabato ya oo ku kacdo ciladii, nus saac, 15 daqiiqo ugu yaraan ilaa nus saac bay ciladii haynaysaa oo xiriira, oo mararka qaarkood xataa waxa weye waxa la yihahdaa refractory, waa bahal dhaga adag oo xataa marka qofka dadweynka xataa lagu bilaabo waxaa dhici kara waqti badan sii socoto. Marka laga hadlayo mid sahlan ama dhexe iyo nooca u daran iyo kaas la yidhaha static asthmatics, maarata aadka u khatar badan. Waxaa kaloo loo qaybiyaa marka qaybintiisa laga hadlayo, muxuu ahaayey, de'da qofka lagu saleeyaa. Yani inta badan waxaa jira nooc la yihahdo childhood asthma oo ciyaalka oo kale.
Ciyaalka ku dhaca.
Laakiin calaamadihii wixii inta badan waa isku mid, laakiin ageki baa lagu saleeyay de'dii qofka, marna waxaa lagu saleeyay darnaanshihii iyo adulthood asthma, labadaas dadka waaweyn iyo caruurta yarar, laba nooc oo ku imaan kara.
qofka
Marna darnaanshaha lagu saleeyay mid daran, mid dhexe iyo mid, ma garanaysaa, waxa weeye aada u sii daran. Mar waxaa lagu salayn karaa meelaha qofka kani uu ka qaaday. Tusaale ahaan, waxaa jira nooc la yihahdo occupational asthma, oo qofka oo kale shaqada uu ka shaqeynayo oo kale uu ka soo qaaday, ya shaqada uu qofka ka shaqeynayo oo kale.
Qofkaas ka shaqeeya meel
Yani waa u tegi doonaa. Yani waxa weeye inta badan dadka ka shaqeeya beeraha oo kale, oo meelaha maarata waxa weeye cudbiga ama dhaska, maarata meelaha jeyga shiida oo kale iyo waxyaaba noocaas, waxaa dhici karta ku keento iyagoo cillado kala duwan oo keeni doona oo occupational disease kala duwan. Waxa la yidhahda pneumoconiosis cillada la keena, laakiin occupational asthma wax la yidhaahdo waa ka mid neefta shaqada la xidhiidha. Marka noocyadiisa hadba waxay ku xiran tahay mar meesha qofkan kala yimi waa lagu saleynaya, mar de'da qofkan yahay, matii dadka mucyaalba, mar waxaa lagu saleynaya, laakiin waxaa ugu caansan, ugu muhiimsan tan darnaanshaha calaamadaha qofkan muujinayo lagu saleeyo.
Aad baa mahadsantaa, doctore. Maxay yihiin calaamadaha lagu garan karo qofkani inuu qabo xanuunka asmada? Dad badan baa jira oo xanuunkii qabaa, haddana ilaa dhakhtar sheego aan garanayn. Marka sidee buu qof ku ogaan karaa inuu xanuunkan qabo? Ma inuu soo ritoba xanuunku?
Xanuunkan horta calaamadihiisa waa ka duwan yihiin xanuuno badan oo bulshadeenna ah. Xanuunkan ma aha xanuunada qofku la caatoobo, la wiiqmo, la jiifsado, iskala soconaya asbuuc, 5 beri, 20 beri, bil, sanad wax haynaya ma aha. Yani qofkan dhibtii marka xanuunka asmada ay hayso waa wax ku kacaya waqtiyo kooban. Waqtiyadas waxay ku xirnaan doontaa, hadhow arki doonaa sababaha, yani waxyaabaha sababay ama ku kicin kara qofka kan ama khatarta u geli, maarata risk factors wax la yihahdo, waxyaabaha u nugleyn kara. Marka markii qofka ku kacdo, waxaa dhici kara inay hayso 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo hayso. Waxaa dhici kardha ayaamahaas oo kale inay waqtiyo kooban kusoo noqnoqoto, laakiin marka ugu badan 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo ay hayso, inta kale hawlihiis wato, muddo ka bacdi haddana lagu soo noqdo. Wax qofka u jiifsanayo maaha, u caatoobayo maaha, u wiiqmayo maaha. Xanuunkan calaamada ugu muhiimsan lagu yaqaana waxaa ka mid ah qufac buu qofka leeyahay inta badan. Qufacaas weliba waa qufac xab leh, laakiin xab cad oo abuur ah ayuu leeyahay. Xab cad, ma garanaysaa, ayuu leeyahay. Inta badanna qufaca qofka wuxuu badan yahay waqtiyadaas aroorta hore iyo buu badan yahay, aroorta hore buu ku badan yahay qofka. Muxuu ahaayey, wuxuu kaloo yeelan karaa qofka feerihii oo xanuuna oo kale, maadaama qufac badan qofka sameynayo oo feerihii isticmaalayo murqahoodii. Yacni waxaa dabiici ah jiirkeenna qofku meeshuu shaqo badan oo hore uusan ka qaban jirin ka qabto inay maalinta ku xigto ama maalmaha dambe xanuunayaan. Tusaale ahaan, qofku markuu gacanta shaqo badan oo fatiga ka qabto, waxaa la filayaa berri inoo kale maarata warniyo yaa jibiyey, gacmaha xanuunaya. Saasoo kale qofku haduusan ordi jirin ama banooni ciyaari jirin oo kale oo ciyaaro ama ordo oo kale, murqihii lugaha ka dhaqaaqi kari maayo. Saa darteed qofka maadaama qufac badan uusan horey u samayn jirin, normal aan ahayn uu samaynayo, hadhow wuxuu leeyahay murqihii wuxuu dareemayaa markuu neefsadaba inay feerihii xanuunayaan. Marka waxa la yihahdo chest pain and chest tightness wax la yihahdo leeyahay. Xataa qofkii laab xanuun oo feerihii iyo, ma garanaysaa, shafkii iyo waa arrin lagu garan karo. Iyo qufacaas buu leeyahay abuur cad. Muxuu ahaayey, marka la fiiriyo qandha iyo waxaas kale iyo midna male, xabjaalla male, waxyaala, ma garanaysaa, marka la fiiriyo xanuunada infectionska lagu garan jiro kale male. Haddii samabadiisii raajo laga qaado ama computer la saarana, waxa weeye waa clear, wax problem kama jiraan. Marka qufacaas ugu muhiimsan iyo feer xanuunkaas iyo qofka waxa yeeshaa ugu caansan waxa la yidhaha wheezing, hinraag. Yani qofka markii inta badan neefta uu qaadanaya marna waa soo celinaya, soo ma? Jiirkana wuxuu ku dhisan yahay neefta inuu qaato, soo celiyo. Marka goorta qofki wuxuu yeelanaya wiiq wiiq xiiq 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 baad dareemaysaa, ya qofki macni buu samaynaya foori foori oo kale ah, inagu iska hinraag baan dhahnaa. Marka yani waxa caan ku yahay qofka marka halkan fadhiyo oo kale, waxaa dhici kardha haddii marka aad u hayso oo kale inaad dareemi kartid warniyo maha maneefaa ku kacsan, maxaa jira, aad dareemi kardho, waayo fooridaas dareemaysaa. Ya marka fooridaas iyo qufaca wada socda, isla markaana waxa weye abuurka leh waqtiyadaas maarata muxuu ahaye inta badan qababanaha ama waqtiga maarata waxa weeye badan, waxyaalaha ugu muhiimsan weeye. Arrimaha waxa qofka u sahli kara ama u nugleyn kara ama lagu sii xaqiijin karo waxaa ka mid ah qofkan maxaa yani u sahli karaa. Kow, waxaa ka mid ah shaqada oo ka shaqeynayo kale. Haddii shaqa inta badan qofku waqti badan dhas iyo waxaa la kulmaayo ku dhex jiraayo, yani meelaha laga qaado weeye.
Ifan guriga uu seexanayo oo kale, haddii maarata muxuu ahay habaas yahay oo kale ama hagaajintiisu liidato oo kale, wuu baalkiyin karaa. Dadka inta badan samboorka qaba oo kale way u nuglaan karaan marka loo fiiriyo dadka kale. Yaa samboorka dadka qaba way ugu nuglaan karaan. Marka waxaa la rabaa in iska ilaaliyaan in samboorka had iyo jeer ku kaco oo waxyaabaha ku kicin ay ka fogaadaan, waayo markasta samboorka ku kaco kusoo noqdo waxa weeye sankana burooyin buu ku samayn kardhaa, neeftina waa u dilaaci kardhaa, neefta ku samayn kardhaa.
Waxay noqonaysaa xanuunka neefta inuu kusoo
Yani waxa weeye waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah hidde ahaan. Waxa ugu muhiimsan qofka waxa weeye haddii waalidkiisa horey u lahaa oo kale, ya haddii waalidkiisa horey u lahaa oo kale, yani waxay u badan tahay inuu isagana maaragtay number aad u badan uga nuglaado bulshada. Marka qofkii marka calaamadaha uu muujiyo, haddii waalidkiisna lahaa, waxay u badan tahay arrin aad ku tusin karaysa in qofkaan neef qabo. Arrinta kale oo muxuu ahaayey ka midka ah, dadka inta badan meelaha ubaxyada oo kale iyo waxyaabahaas baa ku kicin karaa ya ama uu sababi karaa yani ubaxa oo kale. Waxaa dhici karta dadka qaarkeed markay waxyaabo allergy ku yihiin, sida waxa kan la yiraahdo ukunta oo kale ama digirta oo kale iyo waxyaabaha markay cunaan, waxaa inta badan allergy kiciya lagu yaqaan, marka ay cunaan oo kale uu dareemo in neeftii dhibto.
Ayaa isagana sababi karaa.
Waxa u muhiimsan qofka marka cabanayo, marka qofkii horey neef u lahaa waa inuu ogaada waxyaabaha ku kicin karayo o dhan, waxa allergy ku yahay inuu ka fogaada, waayo wax kasta oo allergy ku yahay way ku kicin kardhaa. Marka ukuntan, digirtan, xayga kan, waxaa ka mid ah dhogorta xoolaha oo kale ayaa ka mid ah. Yani waxaan rabnaa inaan aad u ogaano bulshada waxyaabaha ku kicin karayo kale, dhogorta oo kale, xoolaha oo kale.
Dadka qaar baa
Inta badan remiiga aad uma badna, laakiin dadka remiiga inta badan xoolihii bay taabanayaan.
way la falgaleen.
Marka qofku waxaa la rabaa inuu xataa ifan markuu dareemo dhibtan uu u fiirsado, hadduusan horey sheygan uusan horey ula kulmi jirin, sheyga ula kulmay ku siyaadada ahaa, danna uu fahmi karo in kaas ku kiciyey. Marka dhogorta oo kale iyo waxyaabahaas waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabahan petroolka iyo maarata sida benziinka ama gaaska ama naaftada oo kale.
Performance oo kale.
Waxyaabaha maarata inta badan dadka inta badan kaalimada shidaalka ka shaqeeyo oo kale iyo weliba hadda inkastoo ay soo baxday mashiin gaariga saas tuuba lagu qabanayo dhararag, qofkiiba inta badan farihiisa aysan gaarin naafta badan. Marka waxaa fiican qofku inuu maarata iska yara fogeeyo intuu maarata baa tuubadaas fiican gaariga ugu qabto taangigiisa, isagoo ka yara fogaada, waayo wuu neefsanaya, isuusan u neefsan.
Neeftii wuu qaadanaya.
Maalinta waxaa dhici karta intaasoo gaarina ku shubtay, intaasoo marka waxa weeye litrinaad maarata sanka ka qaadatay. Marka taasna waxa weeye waa waxyaabaha marka 10 sano ka shaqeyso, yani intee in leg ba ku nugleyn kadhaa. Waagi hore waa dhib baan jidhay, waxa weeye waa la shubi jiray, waa dadaalin jiray, meesha dhan wada naafti ahaan jiray.
Waa la shubi
Waxa kale oo muhiim ah, dadka guryaha inta badan hadda waa la ilbaxay oo guryaha mutuleel iyo baa laga dhigtay, shamacyo baa la dhigtay aad uga masaxo. Waagi hore gurya sibira baa la samayn jiray oo naaftada lagu masaxo xataa meheradaha iyo. Marka waagi hore aad bay ugu badneed marka la fiiriyo jiilkeena inaga horreeyay inagoo kale, yacni dhowr sagaashamaadkii oo kale, dhaqaaluna aad buu liitay. Marka waa waxyaabaha dadka u nugleyn karaya qayb ka ahayd. Halkaas waxaa jira arrin cajiiba. Marba waxaa jirtay nin odaya gurigiisa islaantu waxa weye waa nadiifisaa, si fiican bay hagaajisaa, waxay is leedahay steel oo foox iyo waxa ku shidaa bay ku shidaa, naafta yarna waa ku tirtirataa.
Odayguna neefta ka qaadanaya.
Odayga wuxuu ku leeyahay, "Warniga guriga mar alla markaan tago."
Waxaa ku kacay.
Yaa marka muusan dareemin gurigaas markuu tago baa xanuunsadaa. Meel kale waxa xaafadihiisa kale iyo masaajidadiisa iyo meelihiisa magaaladiisa. Muddo ka bacdi ninkii waxa weeye, war see wax yihiin? Arrintii buu daraasayey, wuxuu maarata muxuu ahay dhakhtarkii ula xiriiray. Markaas waxaa loo sheegay in halkan dhibtu tahay ha yani barnaamijyada wacyigelinta yani waxyabadan laga faa'iido qayb ka tahay.
Inay jiraan wax sababaya.
Marka waxa weeye arrintii baa la joojiyey, ubaxii, bahalkii, xaygii iyo wax la fooxii fooxii iyo naaftadii iyo wixii.
Naaftadii guriga lagu hagaajinayay.
Waxa weeye ninkii okay uu noqday, islaantiisina waxa weeye markaas waxa weeye usoo noqday. Laakiin haddii kale waxa weeye marka yani qofkii waxa weeye in uu garan waayo meel looga yimi oo xanuun dareemo ha oo xanuun dareemo, bahalka dareemo.
Doctor, aad baa mahadsantahay. Ninkaasi waxaa nin caqli badan oo dadka Soomaalida inay iska buuqstaan
Marka mararka qaarkood waa oran karnaa inay qayb ka noqoto muxuu ahaay qoysaska laftigooda in buuq ka bilaabmo.
xalkii.
Ha oo tiraahdo islaantina ninka waxa weye guriga kuma nagaanaya, see wax yihiin?
Isagana gurigii uu moodaya in xanuun kaga hor.
Isagana waa dhiman yahay, waxa mar alla markuu yimaado naqas ka qabanaya. Marka waa arrimaha u baahan, yani ma garanaysaa, waxa weye qofku inuu u fiirsado, yani u fiirsado waxa kan maxaa ku kiciya.
La daraasayo
Okay, meesha seexanayso waa inaad aad ugu fiirsato meesha seexanayso. Marka unsigan oo kale iyo waxyaabaha kan oo kale iyo ifan haddii guriga lagu shido, waa mararka qaarkood guryaha laga maarmi kara maayo, dhaqankeena buu ka mid yahay. Weliba guryaha dadka xanuunsan ha guryaha dadka xanuunsan ay joogaan oo neefta leh in aad looga ilaaliyo.
iyo nadaafadda iyo
Islaamaha iyo waxaan leeyahay, ma garanaysaa, odayaasha ka ilaaliya, haddii kale waxa way doorka gelayaan.
Ha badsanin.
Marka markii lagu shido muddo ka bacdi maruuxada wax loo shido ama daaqadaha xoogaa la yara furo si uu uga baxo qiiqi, waayo marka aad soo gasho gurigii xataa dadka aan neefta lahayn wuu ku imaan kardhaa mustaqbalka.
Wiigii marka hal mar lagu shido oo kale, oo aad guriga soo gasho isagoo qiiqi saa u sabaynayo, waxa adigu waxa dhici kara la qabsato aan dareemin.
Galo masaajida oo kaleeto, waxaa jira masaajidada qaar la isticmaalo unsi oo de waqtigii salaada oo kaleeto, si masaajidada qaar ay isticmaalaan oo kaleeto oo dadku ay soo gelayaan in weliba dad badan oo dee xilligaa salaada la gelayo qiiqina uu ku jiro, marka kuwaas oo kaleeto sababi karta.
Yow Inkaaraha in haysta waxaa ka mid ah horumarka yaraa aynu gaarnay, caqliyad kuma aynaan darin, taasna dhib bay noqon kartaa. Mar dhexaas masaajid halkaasaan ku tukaday, maalin jimcaa bay ahayd. Masaajidada muraayada iyo waxaa la wada geliyey aluminium baa la geliyey. Khayr wey in masaajidada la qurxiyo oo la hormaro. Mar waxaad keliya ka shida masaajidkii, intaasoo qof isku yimi, albaabadii bay xireen.
Meel ka baxo malaha.
Yani waxay automatically arkeen qolyahaasi waa dadaalayeen culimmada.
Qabowga.
Waxay arkeen masaajidda AC la shido oo waxay marwaxado vacuum ventilator maarta waxa weeye banaanka u saara hawada. Qaarkood waxaa jira marwaxado gaara oo gidaarada lagu sameeyo oo banaanka u furan, hawada banaanka u saara. Inta badan warshadaha iyo meelahaas lagu arkaa. Meelaha public-ga waxaa fiican marwaxado ka saaraya uumiga ama huurka hawada ka saaraya, si hawo ma garanaysaa saafiya meesha usoo geli kadho. Marka ninka odaga labadii noo xiray, marwaxado yar baa shidan, intaasoo qofaa isugu timi, yaa nafati baan ku tukanayba maalintii.
Nimankii baa khatar galay.
Marka hadduu Unsi noo shidi lahaa, nus baan suxsuuxi lahaa. Marka waxaa muhiima meelaha public-ga ah, meelaha public-ga mujtamacu iskugu imaanaya, iskuulaadka, isbitaalaadka, waxa weeye inaad barafuunada weliba maarata kuwa aadka u culus oo kale dadku iska ilaaliyaan, waayo waxaa dhici karta qof walaalka xanuunsan inuu meesha joogi karo. Inta badan cadaradoo kale waxa aadka masilida u leho, waxbaa dhici karta in cadar qofka inta soo marsado uu salaamo qof neef qaba, qofka marka dhaaqo lagu kaco, muddo kabacdi us dareemo meel looga yimi. Masaajidada iyo haddii lagu shidaayo foox iyo unsi, waa in inta aan la soo gelin salaadaha 20 daqiiqo ka hor, nus saac ka hor hawada loo furo.
Salaadaha ka hor la
Intii laga damiyo hawada loo furo. Waxaa jira bahal aan ka raysano waayo dhexdaas socon jiray inkaar ahaa oo la oran jiray cuud, qori cuud. Bahal yaroo dhudhuban oo gidaarada lagu mudo oo qiiq meerana, dhir isku jiray bela wuxuu ka samaysnaayo oo dhib meerana.
Udgoon uu sababaa.
Udgoonna waa leeyahay, laakiin waa inkaar wey.
Badanaa iskaabuladana way isticmaashaa.
Marka bahalkaasoo kale waxaan aaminsan anigu dalka Ilaah baa ka dhameeyeba Naaftadii buu raacay, ma garanaysa, waxa weye guryaha lagu masixi jiray.
inuu yahay sababa xanuunkaas. Daawadayaal, weli waxaa nagala socotaan telefishinka caalamiga ee SBC, barnaamijka caafimaadka ayaana daawanaysaan. Doctore, dadka marka ay ku kacdo xanuunka neeftu ama asmadu, waxaa jira xanuun sii jira maahan oo qofkii waxaa laga yaabaa isagoo shaqadiisii ama goobta shaqo ama waddada iska maraya uu ku dhaco oo qofkii uu suuxo. Sidee qofkaas kale lagu badbaadin karaa?
Horta inta badan ciladan qofka waxaa inta badan dadku timaadaa, weliba dadka qaba xataa marka horta meelaha qabowga ah, haddii qabow badan jiro oo kale, waqtiyada qababaha ah way ku badnaan kadhaa, ama qof meel qababa hadduu joogo. Waxa kale oo ku badnaan kadhaa qofka inta badan markay hargab ku dhaco iyo waxyaaba noocaas, bronchitis iyo cillado kale marka ku dhacaan. Waxaa jira nooc la yihahda asthmatic bronchitis oo inta badan qofka marka bronchitis ku dhacdo ku samaysmayso. Haddii aynu wax yar ku noqono qaabka dhibaatada u imaanayso neeftan, tuubadaas hawo mareenka halkaas waxaa ku jira laba tuubo oo kala sarreeya, midna waa hungurigii, midna waxa weeye waa oo cunada maraysay. Midna waa kii neef.
Sayniska lagu oranayo windpipe iyo gullet.
Absolutely. Innagu waxaan dhahnaa jidinka cad iyo kan madow baan dhahnaa. Marka kan madow waa kii cunada maraysay, kan cadna marka waxa weye waa kii neefta maraysay. Marka halkaa neef mareenka, tuubada neef mareenka ah ee ilaa samabada tegeysa u qaybsanaysa, waxa weeye waxay leedahay maraaray leedahay. Waxay leedahay waxyaabo kala laalaaban maraara ah. Haddaad u fiirsato oo kale islaamaha oo kale, marka ay rabaan inay hilib jarjaraan ama saafsaafaan oo kale, hunguriga neefka ayay soo qaataan, jidanka caddaa bay soo qaataan, fartay gashtaan, hilibkooda ku jirtaan saysan u sarin. Ya yani waa isku mid kii bani aadamka iyo baalkii. Marka haddaad fiiriso marka maraarahaas wuxuu leeyahay meel adag iyo meel khafiifa, meel adag, meel khafiifa. Yani waxaa ku jira carjawiyo. Carjawyadaas waa muruq yarba gadaal ka haya, waa sidii shebel oo kale, sidii caad oo kale, ereyga ca suu qormo oo kale ama sida Ha, waa goobo aan dhammaystirnayn.
C shape.
Halkaa muruq yarba ka haya, muruqaa gadaal kaga beegan. Marka maraarahaas waxa weeye qofka marka allergiga waxyaabihii ku kicinayay ay yimaadaan ama neefta ku kicinayay ay yimaadaan, sida waxaan ka hadalnoo dhan, ubaxii, xaygii, naaftadii, batroolkii, gaarigii lagu sheelaray, wax alla wixii ku kicin karay, marka ay qofkaasi hawada soo galaan oo sambabkiis tagaan, tuubooyinkan baa waxaa ku imaanaysa jiirka wuxuu sinaya amar ah inay ururaan dhab. Marka yani meesha maraaraha ahayd muruqaas damaa ururaya ya, marka tuubada ciriiri bay noqonaysaa, Bronchoconstriction.
Taas waxay sababaysaa qofka inaanu neefta helin.
tuubada ciriiri bay noqonaysaa. Marka neefta meesha maraysa yaraanaysa, qofkii neefta sababtaas u dhibaysaa. Sidoo kale iyadoo tuubadaas ciriiriga noqotay ba haddana waxaa jiraya qofkii jiirkiisa waxaa ku jira sambabka oo nagala yihahdo goblet cells. Waxay samaynayaan xab badan bay soo saarayaan oo isjiijiidanaya si difaac ahaan waxaan jeermi waxaan jiirka soo galay looga saaro. Marka xabkii badnaana tuubada waa ciriiri, soo maritaankeeda waa ku adag tahay. Marka iyadoo xab la sameeyey, tuubadana ciriiri tahay, taasaa keenaysa qofka inuu xiiq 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 sameeyo oo neefti laga dareemo oo neeftina raaraadiyo. Marka inta badan dadka nooc asthmatic oo kale baa dhici kara inay miyir beelaan, muxuu ahaayey, laakiin inta badan qofka ma miyir beelayo. Keliya waxaa dhici kara inuu shaqadii ka fadhiisto, xoogaa neefta raadiyo, war waa dhibanaya, waxaan dareemaya, mararka qaar kula hadli karo, ereyo ku kooban oran karo, neefta raadinayo, laakiin inta badan uusan miyir beelin ya.
Doctor, markaan iskoolka dhigan jirnay yaryaraanteen, waxaa la oran jiray qofka markay neefta ku dhigto ama naqas ku dhigto afka afka loo geliyaa iyo wax noocaasaa loo badbaadiyaa. Sheekadaas maxaa ka jira?
Way kala duwan yihiin. Qofka marka uu miyir beelo, iyadoonba neef ahayn, sida wixii rabaa ku dhacan, qofka markuu miyir beelo oo neefsigiisa istaago, waa hab first aid ah oo badbaadina gargaarka degdega ah. Marka qofka in afka afka neef loo geliyo.
Lagu caawinayo.
Laakiin haddii qofka kani intii uu miyir beelay neefta uu qaadan kari waayo, waa suurtagal, laakiin inta badan way yar tahay jaaniskaas. Laakiin qof walba oo miyir la oo neefsiga istaagan yahay, afka afka loo geliyo waa la samayn karaa. Marka dadka inta badan neefta la nool waxay sameeyaan ama waa yaqaaniin, marka lasoo hayo meel gaara fadhiistaan ama waxyaaba ku kicinaya ka fogaadaan. Dawooyinkooda inta badan waata bahal buufiyo iyo buqaaq iyo waxyaaba noocaas ay wataan. Waxaa dhici kara kaniya yar jeebka ugu jiraan. Marka inta badan waxa weeye qofka kan dhibaato badan xaggaas kuma hayso, laakiin dadka ay ka fuqu weydo oo bahalkayso oo kale in dhakhtar loo geeyo oo dawooyin waxaa jira maata xididkii waxaa laga siiyo oo ma garanaysa waxa way ka saacidi karaya.
Aad baa mahadsanta, doctore. Doctore, daa waxaa sheegtay xanuunada aan la kala qaadin inuu ku jiro xanuunkani. Maxay tahay sababtaan loo kala qaadin, anagoo og inay jiraaneen xanuunada intada badan la kala qaado?
Xanuunka marka laga hadlayo kala qaaditaanka, waxaa ku salaysan tahay xanuunkan waxa sababay. Xanuun walba oo uu sababay jeermi ama ilma aragto sababay, ha noqoto bacteria, virus, fungus, waxaasoo dhan, xanuun walba oo parasite ha noqoto uu sababay ilma aragto ama jeermi, waxay u badan tahay in la kala qaado. Xanuunada aysan sababin jeermiyada iyo waxyaaba noocaasa waxay u badan tahay inaan la kala qaadin. Marka xanuunkan maaha xanuunada ay sababaan jeermiyada iyo waxyaala maaragtada ah. Waxaa keenay jiirka oo habdifaac u muuji waxa dhibtan waa habdifaac jiirku muujinayo oo wuxuu u arkay inay ajnabi ka tahay oo jiirka khatar ku tahay unbaa soo galay ya. Saa darteed reactionku muujinayay unbaa ciladan sameeyey. Marka wax jeermiyana ma sababo, lamana kala qaado xanuunkan, yani kuma jiro xanuunada la kala qaado.
Dadka xanuunkan qabaa sidee ayaa loo daaweyn karaa? Daawooyinkiisana wadanka ma laga heli karaa?
Absolutely, ha. Dawooyinka dawooyin buu leeyahay. Waqti kooban qofka wadaya, 3 cisho, 4 cisho, wax noocaasa. Hadba dhibta waxay ku xiran tahay inta leegtay say u kacsan tahay iyo waxyaalaha ku kicinaya si uga fogaado. Dawooyinkiisana inta badan waa la helaa. Muxuu ahay, wax dhibaato ah weyn ma jirto. Baaritaanada xataa waxaa jira, waa waxa weye inta badan waxay ku salaysan tahay qofkan go'aaminta calaamadaha uu muujinayo, waxa la yidhaha history taking iyo physical examination. Waxaa jira mararka qaarkood si loo xaqiijiyo waxyaaba la yidhaahdo spirometry oo kale ama breathing test, neefsiga qofka lagu cabiro. Innaga deegaankeena kuma arag, dalka kuma arag. Waana waxyaaba sahlan oo caagag yaryar oo maarata aad qiimahoodu jaban yahay oo qofkan muxuu ahaye lagu cabiri karo sheebaar ahaan inta maarata waxa weeye in neef qabay in kale. Laakiin waxay ku salaysan inta badan calaamadihiisa waxay yihiin classic oo inta badan aan qarsoomin, iyo marka waxa weye qaab ku dhacayo qofka calaamada muujinaya iyo waxyaalaha ku xiriirsan baa inta badan ku filan.
Aad baa mahadsanta, doctore. Doctore, haddaan ka hadalno caalamkan ama qaaraddan Africa, xagee buu ugu badan yahay xanuunkani? Waktigee buu se caalamka caam ka noqday oo xanuunkani?
Xanuunkan inta horta bini aadan jiray wuu jiray. Kumanaan sano faraaciin ka hor, yani waxa weye way jireen oo dadku waxay beeranayeen xabaas waxaa la kulmaayey, waxa ku kala yaraa sidii doonto ama aqoon badan yaan loo lahaan, laakiin xanuunku waa jirayay. Xoola dhaqataa la ahaa, beeraha la sameynayay, waxaasoo dhan yani waa waxyaabaha sahli karaya weeye in xanuunka qofka yimaado. Marka waxa xanuunka aad baa loo yaqaanay, adduunka aad buu uga jiraa. Waxaa la yidhaahdaa sanadkii 400,000 ilaa 1 milyan oo caruura Ayuu saameeyaa xanuunkan. Dadka waaweynaa kuma jiraan, waxaan carruur ayuu saameeyaa, sababtuna ay tahay second hand smoker ama passive smoker.
Sigaarka qaada.
Dad waxay la nool yihiin ama la joogaan sigaar isticmaalay. Yani qofka smokerka ama sigaarka caba waxay u badan tahay inuu aada ugu yimaado cilladaas oo ka cawdo, isla markaasna dadka kale ee sigaarka aan cabin laakiin ka agdhow, islaantiisii, carruurtiisii, qoyska, dadka la noolaa, waxay u badan tahay qofkaas inuu waxa weeye dhibaatada noocaas ku timaado, sabab ku timaado.
Agdhow inay ka
Marka ilaa 1 milyan ilaa nus milyan caruura baa ugu timaada sabab sigaar lagu cabay darteed.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, oo intaas waxaynu oga barnaamijka caafimaadka oo toddobaadka inay kaga imaanayay stuudiyahan ku leenahay magaalada Garowe. Waxaana soo jeedinaya anigu Cabdirashiid Cismaan Shaalaca. Barnaamijka waxaa marti ugu ahaa aalaaba ila daadiya Doctor Maxamuud Axmed Asbiima oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka guud ee magaalada Garowe. Aad iyo aad baa umahadsantahay, doctore, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Waa aniga bahda leh sidaayo ammaano Allah.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.